Shabaab waa laga xoreeyey dalka. Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Ilaa iyo ilaa iyo Haddana aan ognahay.
Haa, shabaab, dalka Shabaab waa laga xoreeyey. Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhaha dalka waa la qabsaday, meel la qabsaday male, been waaye.
Waxaa muhiima marka in Waxaa muhiima marka in
Haa, dalka been. Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Waa kan wasiir.
Doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u soconno la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waayo waxaan gadaasheena ka qaylinaya. Waxaa la rabaa marka dalkan sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa.
Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waa inaan sharciyadda dalka ilaalinaa. Waa in waxa jira oo dhabta loo hadla. Waxaa laga hadlay hadda anigu dhihi maayo beenaad sheegay, dhihi maayo aniga beenaad sheegay, dhihi maayo. Waan aqaanaa nidaamka doorashada, laakiin waxaan rabaa waxa wey
Dalka inuu been ka sheego xaq uma laha.
Xaqiiqda dhabta waxaa waaye
Inuu been ka sheego xaq uma lahan.
Fiiri, niicay haystaan, xafiisay leeyihiin, xafiiskooda inay ku hadlaan ayaa xaq ah ee in mikrofonka ay dadka la qabsan.
Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenna iyo gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taagaa nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay, laga akhrisamaya lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa, Shabaab dalkaan ma haysto.
Laakiin soo sax maaha qaybo ka mid Al-Shabaab dalka inay haystaan.
Qayb maxay tahay? Imisay haysan jireen, imisay maraysaa? Walaalka iyo walaashaaba shalay soo dhintay oo maanta dhaawacmaya oo isbitaalada yaalla. Mas-uulkii ku matalayay inuu istaagu yidhaha dalkii baa la haystaa, ma waxaasaan dhegaysanaynaa? Been waaye, wax la dhegaysanayana maaha.
Ma jiraan
Waa beentiis waaye, beentiis waaye, been waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdho idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya. Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, Quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa, kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
Kulligeen.
In laga abaal dhaco oo la yidhahdo waa la qabto dalkii, waa laga been sheegaya. Ha naga dhegaysanina, kaayigi sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tego idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaallo socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday, meel la qabsaday male, been waaye.
Waa wax xaaraan weeye waxaas, waxba kama jiraan. Dalku xor weeye, waxba kama jiraan. Daacish waa laga adkaaday, xildhibaan waa laga adkaaday, dalkuna waa xor, horu socod weeye, ma garat? Asalaamu calaykum.
Sheega ummadda in la maran habaabiyo maaha. Dalka wiilal baa dhimanaya, gabdhaa dhimanaya, dhiig baa nagu socda. Halkaanuu joogaa oo ku raaxaysanaya inuu yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa, waa gardarro, mana ahan, xaqiiqna maaha. Dhegayso, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed baa dhimanaya, dhiiggooda socdaa. Inuu marka xildhibaanka yidhaa saaxiibkay dalkiibaa Shabaab haystaa, wiilasheenna iyo gabdhihiina dhimanayaan, asaguna saas u qurux badan yahay oo taagaa nidaamkaa qabo, dhiiggoodiibuu ku qurux badan yahay, laga akhrisamaya lagana yeeli maayo. Marka in la yidhaahdo xildhibaan Soomaaliyeed inuu yidhaahdo dalkiibaa Shabaab haystaa, Shabaab dalkaan ma haysto.
Laakiin soo sax maaha qaybo ka mid Al-Shabaab dalka inay haystaan.
Qayb maxay tahay? Imisay haysan jireen, imisay maraysaa? Walaalka iyo walaashaaba shalay soo dhintay oo maanta dhaawacmaya oo isbitaalada yaalla.
Mas-uulkii ku matalayay inuu istaagu yidhaha dalkii baa la haystaa, waxaasaan dhegaysanaynaa. Been waaye, wax la dhegaysanayana maaha.
Ma jiraan
Waa beentiis waaye, beentiis waaye.
Waxba kama jiraan.
Been waaye, been waaye. Dalka waa la xoreeyey, way isku dayeen, way soo weerareen, waana la difaacay. Wiilal iyo gabdho idinka walaalihiin iyo idinla jooga ayaa difaacay, dhaawac u ah, dhiiggoodu daadanaya. Annaga haddaana xildhibaanada ama asaga ama aniga ama kuwan kale, Quruxdaan iyo taygaan iyo aan qabno, kuwaas dhiiggooda ayaan ku joognaa.
Kulligeen.
Kuwaas dhiiggoodaad idinku ku joogtaan.
Dhiiggooda ayaan ku Absolutely.
In laga abaal dhaco oo la yidhahdo waa la qabto dalkii, waa laga been sheegaya. Ha naga dhegaysanina, kaayiga sheegana ha dhegaysanina. Waa idinka kuwii idinka tago idinla mid ah oo gabdho iyo wiilal leh oo dhiiggooda yaallo socdo oo dhakhaatiirta yaalla. Ma ahan maanta inuu qof taay iyo koofi iyo qurux qaba oo soo istaago yidhahdo dalka waa la qabsaday. Meel la qabsaday male, been waaye.
Waa wax xaaraan weeye, waxaas waxba kama jiraan. Dalku xor weeye, waxba kama jiraan. Daacish waa laga adkaaday, xildhibaan waa laga adkaaday, dalkuna waa xor, horu socod weeye. Ma garat? Asalaamu calaykum.
Waa beentiis waaye.
Khudbadaas iyadaa meesha loo socdo iyo waxa dalkan u socdo. Madaxweynuhu waxyaabaha uu ka hadlay waxaa ugu waaweynaa nidaamka doorasho. Horta marka ugu horreyso doorashada waxay u baahan tahay shuruuc iyo in laga shaqeeyo. Mar haddii dalkii daraata aad arkayseen kala baroo bar ay Shabaab soo qabsadeen, meelaha qaar ay ku jiraan ilaa iyo hadda.
Shabaab waa laga xoreeyey dalka. Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Ilaa iyo hadda.
Haa, shabaab, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Ilaa iyo haddana aan ognahay.
Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waxaa muhiima marka waxaa muhiima marka in Waxaa muhiima marka in
Shabaab ma haysto. Haa, dalka been. Maya, dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waxaa muhiima marka in wixii jira oo dhaba laga hadlo. Waan ogolnahay doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Waa kan wasiir.
Doorasho qof iyo codda inay dalkan ka dhacdo.
Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Hadda saxaafadda iyadaaba ogba wixii ka dhacay Ceel Baraf iyo Ceel Axmed iyo dhulkaasoo dhan wixii ka dhacay waa ognahay. Marka waxaa muhiim ah in meeshaan u soconno la xaqiijiyo. Wasiirre niic haysta oo wasiirre haysta niic oo in xilka laga qaada ka baqaaya waayo waxaan gadaasheena ka qaylinaya. Waxaa la rabaa marka dalkan sharciyadiisa waa in markaas aan ilaalinaa.
Dalka Shabaab waa laga xoreeyey.
Waa inaan.